Xafiiska Gaadiidka iyo Ganacsiga Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah gaadiidleyda bajaajta loo yaqaano ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, halka kuwo kalena lagu soo rogay ganaax lacageed kadib markii ay gaadiidleydaasi kordhiyeen lacagtii ay ku qaadi jireen dadka. Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Kayse Cabdi, ayaa sheegay in gaadiidleyda bajaajtu ay sifo sharci darro ah ugu kordhiyeen qiimihii ay dadka ku qaadi jireen laba ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga, taasi oo uu tilmaamay inay ka hor imanayso sharciga dalka. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in gaadiidleydan marar hore looga digay inay qiimo kordhin sameeyaan, balse ay ka dhaga adeegeen, taasina ay tahay sababta keentay inay dowladdu ku soo rogto ganaax. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishanka Codka Bariga Afrika.